Tabaaraka wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi." Qofkaan Ilaahay barin, Ilaahay baa u caroonaya. Marka walaalayaal, maalin Jimcaha waxaa ku sugan waqti Ilaahay ducada u ajiibo. Waqtigaa culammadu way isku haystaan, laakiin waxay culammadu ay doorbidiyaan galabta Jimcaha intaysan qoraxda dhicin. Arrintaa waxaa tusinaya dadkii hore siday uga faa'iidaysan jireen. Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu ahaa taabici buu ahaa. Walidaalika waxaa la sheegay: kaana idaa salla alcasra min yowmi aljumcati istaqbala alqiblata walam yukallim axada xataa taqruba ashamsu. Yacni maalinta Jimcaha wuxuu ahaa markii salaada casr uu tukado qibladuu qaabilahayay, cidna ma uusan la hadli jirin ilaa adcayda qoraxdu ay ka dhacdo. Walidaalika Saciid ibnu Jubayrna sidaas baa laga soo naqliyey, markuu salaada casr tukado inuu xagga qiblada uu qaabilahayay, Ilaahayna uu tuugahayay ilaa adcaydu ay ka dhacdo. Marka sidaasaa inalaga rabaa walaalayaal, waqtigaanu ka faa'iidaysano. Alwaqtu huwa cumruk, waqtigu waa cumrigaagi weeyaan, ka faa'iidayso. Ilahay waxbuu kaa weydiinaya. Waqtiga ha dayacin, waqtiga ha dayacin. Annagu waqtigeena waxaa cunay Facebook, waqtigeena waxaa cunay Twitter, waqtigeena waxaa cunay baraha bulshada baa cunta walaalayaal. Yaa dadka maanta walaala isbitaalada ku jira waxay har iyo habeen Ilaahay ka rajaanahayn waa caafimaad. Dadka xabaalaha ku aasan walaalayaal oo qabriyada ku sugan, maanta haddii Ilaahay naf u soo celin lahaa, wallahi cibaadadii ku dadaali lahaayeen. Annagu maanta khaflan ku jirnaa, daacada Ilaahay waanu moogannahay. Ilaahay waxaanu ku baraarugnaanu xasuusanaa aanu tuugnaa markii dhibaato ina taabato. Intaana caafimaad haysano Ilaahay ma xasuusano walaalayaal. Maalinta Jimcaha aanu ka faa'iidaysano, Ilaahay aanu tuugno. Walaalow, walaalow, waqtigaa ka faa'iidayso. Walaalow, masjidka soo gal, Ilaahay tuug haddaad firaaqa haydo. Walaalay, sidoo kale salligaagi ku dul fadhiiso, Ilaahaagii tuug, tasbiixda la imaaw. Wiilyahow, waxaan ku leeyahay waqtigaa ka faa'iidayso, masjidka soo gal, Ilaahay tuug, waqtiga ka faa'iidayso. Waqtigu waa qaali, waqtigu waa qaali walaalayaalow. Ducada Ilaahay aanu ku dadaalo, ducada Ilaahay aanu ku dadaalo. Hal duco oo aad ducaysato ama waalidkaaga aad ugu ducaydo ama waddankaaga aad ugu ducaydo, laga yaabo inuu Ilaahay ku hagaajiyo tabaaraka wa tacala adduunya iyo aakhiro. Hal ducaa laga yaabaa inaad ku liibaanto, hal duco aad ducaysato laga yaabaa adduunyo iyo aakhiro inaad ku liibaanto. Marka ducada aanu farabadino, aanu ku dadaalno insha Allahu tacaala.